Dalka iyo dibaddaba gebigiinba runtii waxaan jeclaa inaan nii mahadnaqo, waayo waxaan arkay oon maanta dareemay gurmadkiinna, waxa aan dareemay isgarabtaaggiinna, waxa aan dareemay inaad garab joogtiin ayaan dareemay, waxa aan dareemay dhalinyar, hooyo, aabbo iyo wiil, cid walba oo i garab joogta. Telefoonkaygii waa aan qaban kari waayey, boqolaal qof oo kula soo xidhiidhaya, niyadda kuu dhisaya, kuu sheegaya inay ku garab joogaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aniguna maanta niigu celinayaa mar kale, niina caddaynayaa in shaqadii layga eriyey ay waxba iga qaadi weyday, in baasboorkaygii la qaatay waxba ay iga qaadi weyday, in meerkii aan ka tegey waxba ay iga qaadi weyday, in dib wixii lai geystay uu ka mid ahaa xadhiggii Gabood la geeyey uu waxba iga qaadi weyday. Dhimashana iyo dil la qorsheeyena haba yaraatee waxba igama qaadayo, mana joojinayo ilaa inta aan guulaysanayno een ka guulaysanayno taliska mucangaga haduula.
Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan dhegaysanay waxa weeye hadalka Ismaaciil Cumar Geelle oon laba meelood ka kala dhegaysanay. Waxaan dhegaysanay isaga oo la hadlaya, telefon u diraya Cabdilaahi Cabdi oo ah maamulaha xafiiska booliska qaranka. Waxaan kaloo dhegaysanay isagoo BBC du waraysi la yeelatay doorashadii beebeenta ahayd ee dhacday markii shanaad Jabuuti waddanka ka dhacday. Waxaan kale oon dhegaysanay warka suu uga hadal uga jawaabay Cabdiraxmaan Tiigis oo ah madaxweynaha ururka mucaaradka ee Raad. Okay, marka intaa aan isla dhegaysanay, waxaan jecelahay inaan galo imika inaan analysis ku samayno maxaa keenay hadalkan. Horta waxaad jeclahay inaan inii sheego hadalka uu jeediyey, waraysiga uu la yeeshay Ismaaciil Cumar Geele. Waraysiga maahayna, telefonka uu u diray Ismaaciil Cumar Geele ninka la yidhahdo Cabdilaahi Cabdi. Cabdilaahi Cabdi oo ah hogaamiyaha xafiiska madaxtooyada, xafiiska waxaan ujeedaa booliska qaranka, hogaamiye ka amba maamulo ka ah, maamula director ka ah, ayuu telefoonka Ismaaciil Cumar Geelle uu u diray. Marka telefoonka waxaa isla hadlaya waa labadaa shaksi oo midna uu ku dhigan yahay dalka inuu yahay madaxweyne, midna uu yahay maamulaha xafiiska booliska qaranka. Marka waa laba nin oo sidaas waxaa isla hadlaya. Waxa laga hadlayo mawduuca amba sujeega laga hadlayana waxa weeye waa mawduuca ku saabsan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tiigis oo isaguna ka mid ah ragga halgamaaga ee reer Jabuutiya oon wax badan maanta isaga iyo rag kale baan kaagan wax ka soo bandhigi doono. Marka ninkaas reer Jabuutiya ee halgamaaga ah ayaa mawduuca laga hadlayo uu yahay. Maxaa laga yeeli? Waa ta labaad weeyaan ee laga hadlayo. Yani marka waxaa isla hadlaya waa labadaa nin. Labada nini waa laba nin oo midna uu madaxweyne yahay, arrinta waa inaan xoog ula soconno, midna uu yahay madaxa xafiiska booliska qaranka. Okay, halkaa xabadda meel dhiga. Labo, sujeega iyo mawduuca iyo arrinta laga hadlayo waxa weeye waa Cabdiraxmaan Teigis oo ah xisbiga Raad madaxweynaheega, oo xisbigaasina uu yahay xisbi mucaarada muddo 10 sana iyo in ka badanba. Arrinta labaadi waa taa.
Arrinta saddexaadi waxa weeye mufradaadka, kelimaadka la isticmaalay ee lagu isticmaalay telefonka maxay yihiin? Waxaa weeyaan waa ilaa iyo lix arrimood. Kow, waan ku sugayey inta aad soo noqonaysid. Markii la islaamay kadib, Allah isalimak iyo hadalkii carruurta laga bartay mujaamalada ahaa markii la isticmaalay, waxaa ku xigay waan ku sugaayey, arrin baanan kula sugaayey. Waa kow. Labo, waxaa ku jira kalimaadka meesha ku jira waxa weeyaan arrinta aan kula sugaayey waxa weeye waa arrinta ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Teigis. Waa labo. Saddex, wuxuu yidhi aniga sidaa dooni iiga hadal ka dhe, waxaa doonina iga dhe, ani sidaa dooni ii cay, aniga sidaa dooni ii ceebe, aniga sidaa dooni iiga sheekee. Saddex weeyaan. Afar, laakiin ubadkayga iyo reerkayga waa kelmadda afaraad. Ubadkayga iyo reerkayga waa afar. Shan, xoolahooga haddaad hadal qaado, iyadna waa taa shanaad. Hadallada la isticmaalaan tafkiig bana waa la furfuraa marka laga sheekeynaya arrimahan cilmiga manhajiyadda la dhahdo manhajiyat lfahmi lilkalaam. Hadalka waa in la fahmo. Marka hadalku muxuu ka koobnaa? Xubnihii hadalka weeyaan. Xubinta shanaadi waa taa weeye. Xubinta lixaadi waxa weeye waxaad ku tiraahdaa ninkaa haddaad ka hari weydid arrintaa ciyaalkayga ku saabsan, madaxaan rasaas kaa saari, aniga ayaa madaxa rasaas kaa saari. Waa arrinta lixaad weeye. Arrinta toddobaadi waa arrin ceebaba. Waxa weeyaan waa hadal ah hadalka ciyaala suuqu ay kaga hadlaan dariiqa dhexdiisa, aabbahaa waxaa ku samee weeyaan, waxaan afkeena soo mari karin. Okay, toddobadaa kelmadood waxaa yidhi madaxweynaha Jabuuti. Yacni kelimaadka markaan furfurno, Ismaaciil Cumar Geelle hadalladaas buu ku isticmaalay meeshan. Ismaaciil Cumar Geelle ma yahay mise maaha? Iyada shan arrimood baa lagu eegaa, waa nin soo socda isaga. Laakiin waxa weeyaan arrinta koowaadi waa taas weeye. Arrinta labaad, hadalkii furfurnaantaan weli ku jirnaaye oo cilmigii tafkiigka iyo tarkiibka la dhahdo oo manhajiyadda wax lagu baaro, cilmiga ijtimaaca, cilmiga bulshada, marka wax la baarayo kelmad walba waa in la furfuro oo meesheeda la dhigo si hadhow la iskugu keeni kara. Tarkiib dib baa loo rakibaa. Okay, intaanan dib u rakibin iminka waan furfuraynaa. Arrinta kale ee furfurka inooga baahan waxa weeye waa arrinta uu yidhi madaxweynaha ninka dhegaysanayey oo la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi. Cabdilaahi Cabdi waa hoggaanka, wuxuu hayaa amba uu maamulo ka yahay xafiiska aan nii sheegay ah booliska qaranka, directeur de la police nationale, mudiir ashurta alwataniya. Okay, isagu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi afar kelmadood oo khatar ah. Horta marka koobaad wuxuu ku yidhi markuu madaxweynuhu hadlay ee uu ku yidhi ninkaasi Cabdiraxmaan Teigis ha ha buu saas. Macnaha waxa weeye hadalka amba u fiirso amba u fiirsanin, maadaama uu sayidku kula hadlayo iska hadal un wax raali geliya dhe, ha ha buu isagu. Arrinta labaad wuxuu yidhi markuu madaxweynuhu ku yidhi Cabdilaahi Cabdi, ninka Cabdiraxmaan Teigis la yidhaahdo ciyaalkayga maxayga faraga qaada, waxaasi waa saqajan, waxa lagu hadla waxa yani kaano in la taabto waa ciyaalka madaxweynuhu waa muqadas. Waxaa ku qoran dasaatiirta qaar baa iniiga sheekeyn doonaa, waa muqadas, waa adoo Ilaahay taabto oo kale. Dad baa Ilaahay ku caaya, bal Zrambula lama hadlo. Dad baa Nebi Maxamed caaya, dad baa malaa'igta caaya, dad baa diinta caaya, dad baa waxay doonaan ku hadla, qofna lama hadlo. Laakiin kuwani waa meesha Ilaahay islaamku dhigoo kale iyo nebiga ayaa la dhigay, waa muqadas, lama taabto. Wa antushaabal badhada, waa dad aan la taaban karin. Marka arrintaasina waa arrinta labaad weeye. Marka arrinta saddexaad wuxuu yidhi ninkani aniga igu daa, laisse le moi, aniga isaga ii daa, aniga ii daa, aniga iigu daa buu ku yidhi. Yacni macnaha adigu waad sheegtay khalaas, aniga waxa ii dhibtaa maaha, aniga iigu daa buu ninkaas. Arrinta ugu dambaysa ee cajiibkaad waxay ahayd haddii uu qaadan waayo waxaan ka idhaahdo noloshaaban ka qarin baba, nolosha iyaaban ka qarin baba, nolosha dhan iyaaban ka qarin, nolosha ka qarin la soco. Isagu wuxuu yidhi rasaas baa madaxa ka dhifani, kana wuxuu dhahay nolosha dhan, nolosha dhan ayaan ka qarinay. Meesha waxaa jooga waa ilaahyo, waxaa sheekaysanaya nuxyi wa numiit, annakaa dilla, annakaa noolan. Aniga waxaa saa igu yidhaahayd nin la yidhaahda maaragtay Xaashin, Ilaahay caafiya, u bukaabadho beeshaha Turkigu jooga, iyada caawan ka hadli doonaa.
Halkaa buu dhex fadhiyaa baa oo walaalihii ugu tageen, ciyaalkii ugu tageen ku tahaa. Ninkaas baa yidhi, Cabdiraxmaan Bashiirow, haddaad joojin weydiin liidkan aad bilowdeen, adiga ina Barkhad iyo maaragtay nin la dhahdo Giiri iyo Badow iyo Badow yahay, waxba garanaysiine, waxa aan igu qaban doonaa annaku waxna waan noolaynaa, waxna waan dilaa. Kelima waadixayd. Wuxuu igaga dhex yidhi aniga oo hotel fadhina oo ka qadayn ayuu saa igu yidhi, waan dilaa waana noolaynaa. Dhowr goorna uu igu soo ceshay maraan aqalka Cabdiraxmaan Buure wada fadhina, ninkii bayac mushtarka ah reer Jabuutina. Wuxuu yidhi, haddii lagu way ku qaban waayeen dadkaagu iyo haddii lagu qaban waayo, waxaad garan doontaa man yuxyi waman yumiit, saabul iyaa wax nooleeya iyaana wax dilaa. Okay, marka intaas aan ka hadlo, ikhwaani fillah, waxa aan jeclahay waxa weeye kelmaddii waxaan shantii toddobadii shay ee Ismaaciil Cumar waa niin sheegay, kuma laamayno. Afartii kelmadood ee Cabdilaahi Cabdina waa inii sheegay, kuma maarmayno iyadana. Laakiin markay intaa dhammaatay, Ismaaciil Cumar baa ku soo laamay. Waxaa la isweydaarsaday laba kelmadood oo très dangereux, laba kelmadood oo très important, laba kelmadood oo dadka reer Jabuuti wax u sheegaysa, wax weyn u sheegaysa ayaa la isweydaarsaday. Wuxuu ku yidhi dooseeyadiisa, malafaadkiisa, faylalkiisa, fiishta taalla, ninkani sirta xaqiisa dowlad wadaninimo ee uu leeyahay gacanta ku dhiga. Kow, maxaan qabanaa? Alliance. Allianceku waa, markaan baaray afka Carabiga, waa mulaqab. Mulaqabku waa maxay? Waxaad tiraahdiin Cabdiraxmaan maaragtay Maxamed Geele oo loo yaqaano Idris Megaag loo yaqaano dhah, alliance ku dara kelmaddaas. Marka kelmaddaasi macnaha waxay ka dhigan tahay, waan dib baan isna aan kelmad ugu oran doonaa. Okay, ninka la yidhaahda Cabdilaahi Cabdina wuxuu yidhi, haa, magiciisii runta ahaa buu, magiciisii runta ahaa. Okay, magaca aabihii ugu wanqalay waa Cabdiraxmaan. Magaca ay dadka reer Jabuuti u yaqaanaan min maalintuu iskuulka ka dhiganaya Dikhil Mulud, oo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad uu ahaa macallin ansiteer markuu ka ahaa iskuulka, maamulana uu ka ahaa, uu isaguna arday ka ahaa oo inan yar uu ahaa, ilaa iyo maanta magaca loo yaqaano waa Cabdiraxmaan. Laakiin magacan waa magac imika Ismaaciil Cumar Geele uu bixinayo, sida uu dadkaba magac ugu bixiyo oo isagu u sameeyo, liannahu yuxyi wa yumiit. Isagaa wax nooleeya, isagaana wax dila, oo Ilaahay buu ka soo qaatay sifada tabaaraka wa tacaala. Okay, kana wuxuu yidhi ha, khalaas. Intaas waxa weeyaan, walaalayaal, waa telefoonkii labadan ruux dhex maray. Labada ruux oo telefoonku dhex marayna waxa weeyaan madaxweynihii qaranka ee dalka iyo wa'yo iyo ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi oo ah maamulaha xafiiska booliska qaranka. Waa laba nin oo ninkii ugu sarreeyey booliska iyo ninkii dalka oo dhan ugu sarreeyey, waa meeshii ugu sarraysay ee dalka laga maamulayay baa sheekaysanaya. Luqadda ay ku sheekaysanayana waa luqadda weeyaan. Okay, waxaan imika u imanaynaa, waxa aan la tashaday ragga ugu sarreeya cilmiga tiqniyadda, ragga reer Jabuutiya ayaa isku dayay inay macneeyaan oo ay dhahdaan waxaan waa been, waa laga sameeyey madaxweynaha. Waxaan la tashaday ragga adduunka ugu sarreeya cilmiga tiqniyadda ee aswaadda in la samayn karo. Waxay ii sheegeen, muttafaq ay ku noqdeen, waa loo ekeysiyaaye codka lama samayn kara kama huwa ila alaan. Xataa Maraykanku ma karayo. Wuxuu samayn kari waaye codka Sadaam, waxaa la samayn kari waaye codka maarata ninkii Usama bin Laden la oran jiray, waxaa la samayn karaya codka dadka aadka u halista ah, waa la samayn kari waaye. Marka ta koowaad waxa weeyaan codka waa loo ekeysiyaa ee sidiisii lagama dhigi karo ila alaan, tiqniyogu kuma guulaysan. Arrinta koowaad lagu garto waa taa weeyaan, waan isgarab dhignay, waa codkiisii 100%. Arrinta labaadi waxa weeye, waxaa lagu gartaa naqaska iyo neefsiga. Waan ku sugay. Qofka naqaskiisa lama samayn karo. Qofku maaragtay naqaskan uu samaynayo ee uu leeyahay waa naqas dadka reer Jabuuti ay ku yaqaanaan. Weliba iminka marka uu sii xanuustay, waa naqaskiisii ka soo baxayay meel hoose oo inay xidida xidhan yihiin la moodayo. Marka isagii uun 100% weeyaan. Ta labaadii waa taa weeyaan. Arrinta saddexaadii waxa weeye, waxaa la akhriyaa waxa loo yaqaano, qofku markuu hadlayo wuxuu leeyahay system. Systemka Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay u hadlo ee laguma dayan karo ee lagu dayan karin ee laguma dayagaanka ah waxaa ka mid ah hadalkiisa marka uu qofka u warramayo, ma sugo qofku inuu war kale u sheege, horta isagaa dhamaysta. Markaasi kanuu soo dhex gelayay, laakiin isagu iska socdoon. Taasina waxay kutusaysaa inuu hadalkiisii yahay. Arrinta afaraadi waxa weeye maa waraa'a alkhabar. Markuu qofku hadlayo maxaa ka hadlisiiyey? Waa arrinta ah waa laga cadhaysiiyey. Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu yaqaanaa hadduu cadhoodo, mar dhaweyd buu Soomaaliya booqasho ku tagay markii la dooranayay Farmaajo kadib ee uu furi doono safaaradda Jabuuti. Markuu furayay safaaradda Jabuuti, waxaa lala hadlay protocolka Soomaaliya, waxaa loo mariyey ninka la dhahdo Balalo. Waxaa lagu yidhi odaygaasi lagama cadhaysiiyo, beri haddii laga cadhaysiiyo furku tuuraa. Maxaa la sameeyaa? Wax ka farxiyo oo maqashiya. Marka Ismaaciil Cumar Geele hadduu cadhoodo oo laga cadhaysiiyo, wuxuu sameeyaa waxyaalooyin aan sax ahayn. Waxaa ka mid ah baaskoolad baan madaxa kaga dhifan, cadhadii ugu dambaysuu ku jiray. Waa isagii, waa shakhsiyaddiisii narjasiga ahayd. Narjasigu waxa waa shakhsiyadda qaduubka ah, markay cadhadu ka badatana yaquulu maa laa yucqal, wuxuu dhahayaa waxaan la fahmi karin. Waa isagii, qof kale maaha. Arrinta ugu dambaysa waa cayda. Ismaaciil Cumar Geele markuu cadhoo dadka u caayaa, wuxuu caayaa aabbaha, wuxuu caayaa hooyada, wuxuu caayaa marka qaarkood diintaada. Marka Ismaaciil Cumar Geele hadduu cadhoodo, dadku isagoo fiican bay la dhaqmaane. Annagu waxaan isagoo cadhaysan oo dad laynaya oo maaragtay tuuraya maaragtay telefonka oo wax ka samaynaya. Markaasi waxa weeyaan waa isagii, waa shakhsiyaddiisii narjasiga ahayd, waa shakhsiyaddiisii inficaaliga ahayd, waa shakhsi cadhoonaysa. Markaas haddaba waxaan geli doonaa imika mas'alad aad u adag. Mas'aladda aadka u adag waxa weeyaan, maxaa keenay in uu Ismaaciil Cumar Geele arrintan imika ka hadlo? Cabdiraxmaan Teigis waxaan daba guray muddo 4-3 sano gudaheega ah hadalladii uu ku hadlayey. Waxaan doondoonay isaga oo caayaya xaaska madaxweynaha amba ubadka madaxweynaha wax ka sheegaya. Maxay tahay? Markaas waxaan ogaaday inay ani idhaaftay, waa suurtagal, bini aadam baan ahay, laakiin inta ay muddadaydu tahay waan waayey isaga oo ka hadlaya arrintaas. Arrintaa kama hadal. Okay, waa arrinta keentay warkan ma imikaa mise waa mar hore? Waxaa laga yaabaa markii ay caana qasabku soo baxeen ee madaxweynuhu magaalada ka mamnuucay, sidaan maanta sheegi doono, inay dadku caano keenaan oo ilmihiisu inuu caano keeno ay samaysay warshad ilmihiisa u sameeyey isagu, oo ilmihiisa uu warshadda adigaa le, caanaha reer Jabuuti ay cabayaan oo dhan adigu adigaa laga iibsan, qofka lagama iibsan karayo. Markuu isagu sidaa yidhi ayuu malaha mar ka hadlay berigaas, malaha berigaas buu iyuu kelmaddan Cabdiraxmaan yidhi baa dhici kartaa la yidhi dadka qaarkood. Marka waa hadal hore oo imika lasoo sii daayay, laakiin say aniga ila tahay, taasina waa suurtagal, laakiin say aniga ila tahay arrintu waxa weeyaan wax kala ayaa keenay oo maanta ka hadli doono. Marka Cabdiraxmaan Teigis kama hadal. Okay, Cabdiraxmaan Teigis waxa weeyaan saddex shay buu sameeyey markii ugu dambaysay iminka. Saddex shay ayuu sameeyey markii ugu dambaysay 2 bilood 3 bilood gudaheega ilaa iminka. Saddex shay, laba shay ayuu, saddex shay buu sameeyey. Go, arrinta koowaad wuxuu soo dhigay golaha amba maaragtay bulshada meesha lagu hasaabo lagu sheekaysto internetka. Wuxuu soo dhigay kelmad cajiib oo ah: madaxweynihii waa la waayey, annonce baa Faransiiska, baaq iyo baafin. Marka dadka reer Jabuuti baaq buu u diray, sida ay samaysay Fadxiyo Cokaa, Fadxiyo maaragtay Bukaaco. Wuxuu yidhi markaa baaq ayaan u diraynaa bulshada reer Jabuuti, waxaan doodoonaynaa Ismaaciil Cumar Geele. Annonce-kaasina uu yaallaa. Okay, annonce-kaana waan tusi doonaa. Annonce-ka waxaa ku dhigan ninka Ismaaciil Cumar Geele meeluu maray lama hayo, ma gudaha dalkuu joogaa ma dibadduu joogaa. Marka waxaa jiray laba war oo iska hor imanayay: war ah inuu aqalka ku dhex dhacay oo la daweynayo, iyo war ah inaa deg deg loo qaaday oo Riyaad la geeyey, magaalada caasimadda waa dalka Sacuudiga, oo halkaas lagu soo maaragtay daweynayey. Marka dadkana laga qarinaya adduunka madaxweyne, hadduu madaxweyne Biden caawa dhaco lama qarinayo, waa qof bini aadana uu bukoodaa. Hadduu dhaco maaragtay madaxweynaha iyaga, ra-iisul wasaaraha Canada, maaragtay ninka meesha xakuma, maaragtay muxuu ahaa, Justin, muxuu ahaa, Maxaa magaciisa qaatay? Trudeau. Trudeau hadduu dhaco caawa, ra-iisul wasaaraha dalkani hadduu caawa wax noqdo uu dhaco, idaacadu markaa bay ka sheekeynayaan. Waa bashar dee, waa être humain, waa qof bini aadana. Markaa baa laga hadlayaa, si caadiya looga hadlayaa. Maxaa ku dhacay? Ma baalkii baa ku dhacay? Ma wax kalaa ku dhacay? Covid ba? Ma wax kalaa? Waa la analisayni. Ma dastuurka muxuu dhigayaa? Qaranku maxaa yaa bedeli doona? See loo bedeli doonaa? Goormaa loo bixi doonaa doorasho hadduu dhinto? Hadduu ma caadi baa looga sheekeynaya. Waa être humain. Laakiin annaka Africa waa dabal baa la saarayaa. Waa Ilaahay ma dhinto, hadduu dhintana maaragtay waa la qarin karaa, waa maaragtay wax kale laga sheekeyn karaa si waddanka loo xukumi karo. Okay, marka adiga marka uu Cabdiraxmaan waraaqadaa buu qoray, annonce buu sameeyey, maaragtay baafin buu sameeyey. Wuxuu yihi: "War odaygii waa la leeyahay, bal dadku ha ka soo jawaabaan, ninkii arkaa noo soo sheego." Waa kelmad iska uun dee scientifiga, isaga xisbigiisa soo dhigay meesha, yani isaga kuma saxin, isaga kuma qorin, laakiin baartigiisa Raad baa meesha soo dhigtay. Arrinta labaad muhiimka ah waxa weeye, waxay sameeyeen isbeddel bay ku sameeyeen habkii loo dagaalamayo lutte-ka. Marka taana waan sheegi doonaa si mar MRD-gu ay samaysay habka loo dagaalamay, ay bedeshay wixii lagu sameeyey. Marka isaguna habkii buu bedelay. Markuu bedelay habkii, waxaad aragtiin isaga oo dadkii oo qasaa'id akhrinaya, laakiin waa qasaa'id wadani ah oo maaragtay waa system loo mudaharaado, waa system loo banaanbaxo, waa system dadka loo wacyigeliyo. Systemkii baa la bedelay. Dadku waxay jeclaayeen oo ah in qasaa'id ay dhegeystaan, laakiin qasaa'idkii waxaa laga dhigay maaha qasaa'idkani madxiga uuna taariikhiga ah, laakiin waa qasaa'id wadani ah. Marka habkiina waa loo samaynaya qasaa'idka loo tumayey, durmaanka loogu tumayey, laakiin waxaa ku dhex jira ereyo dagaal oo ah in si nabadeed dalkan loo badbaadiyo oo maaragtay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele laga badbaadiyo qarankan uu ka dhigay meel uu leeyahay ama guri uu leeyahay. Arrintaasina aad bay u dhibtay. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan cilaaqaad iyo xidhiidh uu la sameeyey dibadda, gaar ahaan wadannada Yurubka iyo Faransiiska iyo dalal maaragtay dibadda ah. Cilaaqaad buu la samaystay, cilaaqaadkaasi oo keensaday inay maaragtay ay ka wada qayb galeen shirar. Mal inaa qararka qaar waxay sheegaan in lala kulmay oo loo yeedhay oo sheekada la yeeshay. Maxaas markaa waxa u arkay in uu maaragtay ku yahay halis. Marka taasi waxay keentay in Ismaaciil, ninka dictatorka ah, waxaa ugu daran in la yidhaahdo hebel waa suurtagal inuu ku bedeli karo. Sidii Nebi Muuse alayh salaam markii uu soo baxayay Fircawn, waxaa lagu yidhi: "Ninka ku bedeli doona ee dowladdaada baabi'in doona." No, ma isaga ma. Naga ilaali taas. Hay, okay. Marka waxaan raali noqda, waxyar baan ku mashquulay. Waxa weeyaan arrintaas saddexaadi oo ah xiriirkuna, Fircawn markii la yidhi Muusa ku bedilaya oo reer Bani Israiil ka dhalaya, wuxuu yidhi: "Inan yaroo kasti oo reer Bani Israa'iil dakar ah oo ka dhasha oo nin ah hala dilo." Marka waa la dili jiray. Marka wuxuu yidhi: "Sanadna hala daayo, sanadna hala dilo." Marka nin Muuse wuxuu dhashay sanadkii hala dilo la yidhi, haddana Ilaahay uu nooleysiiyo, isagaa Fircawn ka tirtiray. Marka qof kasti oo ninka dictatorka is yidhaahdo uu ku bedeli karaa, waa uu ka takhalusaa. Sidaana waan ka warrami doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka ikhwaani, walaalayaal, walaalahayga meel kastoo dunida kaga sugantihiin, waxaan inla socodsiinayaa waxa weeyaan maxaa keenay in Cabdiraxmaan uu u sabri kari waayo. Waxaa keenay waxa weeyaan, waan aqaanaa systemka. Xaaskiisa iyo ubadkiisu intay shireen bay la socdaan waddanku sida uu u kacsan yahay oo waddanku u shidmayo oo waddanku su'aal isku weydiinayo oo waddanku ka fikirayo laba arrimood oo tri strategiya. Arrinta koowaad uu waddanku isweydiinaya waxa weeye, dalkan waxaa ka dhacday mishaara darro, mishaara la'aan baa kusoo socota, gaajo weyn baa kusoo socota. Gaajadaa weyn ee soo socota waxaa keensanaya, waa arrinta koowaad ya, laba arrimood baa keensanaysa. Dad fara badan baa ma aaminsani Jabuuti inay lacagi oolin. Dadku way waala yihiin. Lacagta Ismaaciil Cumar Geelle haysto lacag waddanku leeyahay maaha. Waddanka Jabuuti lacagi ma taalla, anu ma aaminsani, dad baa dhahdaa. No, no, no. Waxaad akhrisataan war ka soo baxay, maxaanku idhaahdaa, joornaalka la yidhaahdo, joornaal ka soo baxa dalka Maraykanka oo la yidhahdo Foreign Policy, wuxuu yidhi Jabuuti waa waddanka ugu dambeeyey ee ku dhacay shabakadda daynka Chinaha. Waxaa warkaas ku qoran, waan dhegeysanaynaa, waan tusayaa. Warkaa waxaa ku qoran laba nin oo ka mid ahaa majliska Congresska Maraykanka oo la kadhaahdo James Inhofe iyo Martin Heinsish. Martin Heinsish iyo James Inhofe waa laba nin oo labada ninba ay ka mid yihiin Congresska Maraykanka. Weliba waxay ka mid yihiin guddiga ciidamada ee maaragtay majliskaas. Waxay qoreen 2018-dii, waa waqti iminka aan kasoo joogno 4 sannadood. U fiirsaya, waxa sii bilan waad ka dhexaysaan. Waxay qoreen, ay u direen waraaqad ninka xakuma la taliyaha amniga nationalka ee dalka Maraykanka waqtigii Trump, ninkaasoo dhahda John Bolton. Waxay ku yidhahdeen madaxweynaha Jabuuti, magaciisay qorayaan, Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu u muuqdaa in uu iibiyo dalkiisa si uu uuna ka iibsho qofka in badan bixinaya, arrintaas oo keensanaysa iyo ka dantoodu maaha shicibka Jabuuti iyo waddanka, arrintaas oo keensanaysa masaalixda Maraykanka iyo Jabuuti in ay gasho halis. Okay, majaladun amba majaladdan aan iminka magaceega inii sheegay ee magaceega Foreign Policy la yidhaahdo, waxay ku qortay, ay tiri majaladu amba joornaalkaas, magaziinkaasi wuxuu yidhi waa in la ogaado ahamiyadda weyn ee istaraatiijiga ay leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Foreign Policy waxay tiri waxaan ka baqaynaa in dowladda Jaynuhu iibsataba oo lacag bay waddanka ku leedahay deynkeyga inay ku iibsato qaacidada amba saldhigga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin qaaradda Africa ugu weyn oo ta Jabuuti ah. Waa qaacidadaas amba waa saldhigga la dhahdo maaragtay Limonis ee Jabuuti ku taalla oo 9 kilomitr oo maaragtay magaalada ka yara fog, isla markaasina ay degan yihiin 4000 oo ciidamada Maraykanka ah. Waxay yidhaahdeen raggaasi markay qorayaan, sida ay joornaalkaasi Foreign Policy uu qorayo, waxay yidhahdeen daqdiga cidhiidhiga Jabuuti la saarayo wuxuu keensan karaa inay iibiso, ay gacanta kaga rido meeshaasi. Okay, iyagu waxay ka hadlayaan waa danahooga. Maxay markaa laakiin qorayaan? Waxay qoraysaa majaladaasi iyo Aljaziiraba in 104%, 104% inuu waktigaa deynka Jabuuti uu gaadho. Laakiin mar dhoweyto waxaan kaloon akhriyey war kale oo intaa ka adag oo ah in ay Jabuuti deynka lagu leeyahay uu gaadhay 160%, ka Shiinuhuna uu yahay ka ugu badan ee deynka ku leh Jabuuti. Wuxuu yidhi markaasi waxay leeyihiin Jabuuti waxay noqon kartaa Srilankada labaad. Srilankada labaad bay Jabuuti noqon kartaa. Srilankada labaad waxay ka dhigan tahay Sri Lanka xeebaheegii oo dhan Shiina iibsaday. Laakiin Shiinuhu iminka wuxuu ka fikirayaa inuu sidaas samayn uun waddanka qaadan uu iibsan, laakiin inuu waddanka ka qaado waxa la dhahdo dhararka waktiga dheer, siduu kolba uu usii haysan lahaa ilaa uu rukuuciyo waddanka. Taas buu ku bedilayaa inuu qaato. Markaa Jabuuti problemka lagu eriyey Cabdi maaragtay wasiirkii hore ee budjega oo la qarinayo, oo ah dagaal dhinaca mishaara bixinta iyo mishaara bixin la'aanta, oo cajaladda ay soo dhigtay Fatxiya Bukaacana ku jiray, oo ahaa inay sheeko dhex maraysaa ninka madaxtooyada Jabuuti ka ah xogayaha guud Maxamed iyo gabadha uu madaxweynuhu dhalay haybado dhex maraysa, oo laga sheekaysanayo sidii mishaarka loo bixin kari waayey, islamarkaasina la canaananayo oo la caayayo oo la ceebaynayo shaqaalaha Jabuuti, gaar ahaan dhakhtarada Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrintaasna iyadna cajaladaasi waa lasoo qabtay, waan ka sheekayn doonaa. Marka ninkan maaragtay Cabdikariim maaragtay madaxweynaha uu doortay 3 sano ka hor si uu budjeega dalka u maamulo. Isaga anaku ma ogin inuu maaragtay waxa aad hoos ahaan yaalla, laakiin waxaan ognahay in sida loo eriyey ay ahayd si aanan saxsanayn. Waxyaalooyin fara badan oon asraaro haynana waqtigeega ayaan ka warrami doonaa. Markaasi arrinta mishaaradu waa arrin lafdhabara. Dalkan waxaa ku soo socota wax loo yaqaano crise economy oo ay ka digeen mar hore IMF to ama FMI-gu, ay ka digeen banka dhexe ee adduunka, banka adduunka uu ka digey, oo ay ka digeen dadka xoolaha dabaguroo dhan, oo ay ka digeen dadka indhaha indhadheerka u leh maaragtay in aynan meel ku kulmi karin xoolo iyo fasaad. Marka dad fara badan markaan la sheekaysanayo uma jawaabo, laakiin waxaan ka maqlaa Jabuuti lacagi ma taallo, wax suurta galaysa maaha. Jabuuti lacag hadday taallo, lacagta taallaaye maaha lacag taalla meel sharciya, waxay taallaa meel aan sharci ahayn. Waa lacagtii dalka Yemen taallay ee 70-ka milyaar ahayd ee guriga Cali Cabdalla taallay ee mujtamacuna ka gaajoonaya. Waa lacagtii Tunis ee maaragtay 50 milyaar, 70-ka milyaar mataqaana 50 milyaar ka badnayd ee guriga iyo maaragtay baananka loo samaystay ee uu haystay Zayn Alcaabidiin uu haystay weeyaan. Waa lacagta Boqor Bukaasa uu haystay ee ay ka gaajoonayeen dadka Afrikada Dhexe. Marka kama dhigno qofku markuu guri ay aqalka waddanka lacag taalo, waddanka lacag baa taala. Waxay kana tahay waxaa yaalta lacag khaldan baa taala, sida Ibni Khalduun uu ku qoro: cinda inhiyaari duwal, markay dowladuhu burburayaan, taksuru fiiha alamwaal, lacagtaa badata, walaakin lacagtaasi waxaa haysta aqaliya, in yar baa haysata. Lacag maaha sharciyeysan, lacag dal badbaadinaysana ma aha, lacag dal lagu badbaadin karana ma aha, lacag mishaar laga bixin karana ma aha, lacag dal lagu dhisi karana ma aha. Qofka taa ku haawinaya isagaa khaldan. Markaas waxa weeyaan taasi waa midda koowaad ee dalka kusoo socota weeyaan. Midda labaad ee dalkan kusoo socota waxa weeyaan dad wada jooga oo dalkan maamula oo laakiin kala shira. Iminka sida aan ognahay, wafdi baa baxay ka kooban reer, waxay u tageen ugaaska. Dadkaasi wafdigaasi qaar baa ku jira baarlaman ah, waxaa ku jira qaar ministera wasiira soo ahaan jiray, waxaa ku jira qaar maaragtay waxay doonayaan soo ahdaan. Waxay u baxeen inay ugaaska soo ka yidhahdaan: "Waan kugu khaldanay, naga rali noqo." Ninka la dhahdo Maxamed Jaamacna annaka nama matalo. Markay sidaa u baxeen, Maxamed Jaamacna gaari buu qaatay, waxa uu raacay Boode ninka la dhahdo oo wasiir hore ahaa, bidjeega wasiirka iminka la eriye kasii horreeyey. Halkaas baa baabuurka la wada qaatay. Waxa uu yidhi: "Anigana ha la ii geeyo ugaaska oo waa la igu dirayaaye." Dadkani waa dad yani sidaa waxaabaa jira. Waxa isaga oo jira dhinaca kale maxaa jira? Waxaa jira dhinaca kale ninka la yidhaahdo madaxweynaha oo inta la xireeyey war la gaadhsiin, warkana laga ilaaliyo, inta la rabo in laga cadhaysiyana loo diro. Waxaan dhahdaa waxaa jirta, hadalka waa hadal muhiima, inaad la socotaan baa muhiima. Ninka la yidhaahdo Xasanayn Haykal ee dalka Masar xukumi jiray, Maxamed Xasanayn Haykal ee dalka Masar marka ahaa wasiirka irshaadka hanuuninta qowmiga ah markii Jamaal Cabdinaasir, mufakir weynna ahaa, istaraatiiji ah, wuxuu yidhi markii dambe ee 10kii sane ugu dambaysay Mubaarak waxaa ku dhacay wax la idhaahdo maankiisaa yaraaday, cuduradaana ku batay, uuna cadho batay. Waxaa dha haddeeto waxba in loo sheegin warka. Markaa see loogu sheegay, see loo gaarsiinaya? Meel dhahdo Sharmisheekh ayaa la geeyey. Sharmisheekh meel dhahdo ayaa la geeyey. Igala noqda. Sharmisheekh waa magaalada uu ku raaxaysan jiray madaxweynahaasi oo Israa'iil laga soo xoreeyey oo Siinaaga ka mid ah. Meeshaas baa la geeyey. Halkaa buu guri weyn looga dhiso, aad u qurux badan oo mujtamaca uu ka dheeraado, uu keligii sida maarata wacmigii loo kale aqalka Harmuus ku yaalla oo keligiis arko oo quruxda uu daawado. Markii halkaa la geeyey, waxaa loo geyn jiray wararka. Waxaa lagu geynaya buri sidan soo socota: Kow, war la filtireeyey. Filterku waa marka biyaha maaragtay laga saarayo milixda iyo mashaakilka, waa la filtirayaa. Marka waa war la filtireeyo, la safeeyey. Waa kow. Labo, warka waxaa laga filtiranaya wax shay wax kastoo ka cadhaysiinaya, waxaa laga filtiranaya wax kasti oo isla markaasina tusaya inuu hebel iyo hebel haddana cadow yahay yaa la samaynaya. Labo, waxaa la labo, arrinta labaad, warka la siinayo waxaa siin kara uun laba qof, waxaa siin karta uun saddex qof inaan qaldamin: xaaskiisa, inankiisa Jamaal Mubaarak, iyo waxaa siin karta, u fiirso, wasiirka la oran jiray wasiirka iclaamka. Saddexdaa, wasiirka iclaamka, wasiirka loo yaqaano supermanka, Waa markii Jaamac Teeley oo kale uu supermanka iminka waxa maaha, waa miskiinkii, waa laga isagaa warka geyn jiray. Marka warka waxaa geyn jiray ninkaas wasiirkaas, labo waxaa geyn jiray ninka la dhahdo Jamaal Mubaarak uu dhalay iyo xaaskiisa. Marka mukhaabaraadka oo dhan waxay war keenaan saddexdaa bay u geyn jireen, saddexdaasina iyakaa qaadaya oo isaga u geynaya, say ugu sheegayaan markaa iyakaa gelinaya. Marka arrintaasi waa muhiim. Maxaa iminka la sameeyaa Jabuuti? Warka Ismaaciil Cumar waxa aan ka hadlayna isagu ma dhegeysto. Waxaa dhegeysta wax weeyaan waa iyada, waxaa dhegeysta waa ciyaalkiisa, waxaa dhegeysta waa dowladda kuwa maaragtay iyaa. Markaa warka Ismaaciil Cumar uubka u geeya oo warkiisa gaadhsiiya waxa weeyaan hablaha uu dhalay iyo waxaa gaadhsiiya ninka la yidhaahdo, islaanta la yidhaahdo Khadraxid. Qof kale oo Ismaaciil Cumar Geele war u tabin karaay ma jiro. Okay, marka war tabinta iyo wargaadhsiintu waa sidaas weeyaan. Marka maxaan uga jeedaa waxaas oo dhan? Waxa weeye dalkan aan degannahay ee Jabuuti, dalkeennan, dhulkeennan waxa uu ku jiraa halis. Muxuu halis ugu jiraa? Waxaa xakuma qof raqa, qof aan jirin oo marka la irbadeeyo ee la daweeyo cadhoonaya oo diriraya. Waxaan la yaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo intuu hortagay ku yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaa tahay aabba Soomaaliyeed. Aabba Soomaaliyeed ma caytamo, aabba Soomaaliyeed dadka ma laayo, aabba Soomaaliyeed rasaas madaxa dadka kama dhifto, aabba Soomaaliyeed mukhaabaraadka ma amro. Aabba Soomaaliyeed wuxuu ka hadlaa sida ummad loo hadduu Soomaaliya badbaadinayo waa inuu hortaba ka badbaadiyo Jabuuti dariiqii Soomaaliya socotaay inaynan gaadhin dariiqa Soomaaliya. Mana badbaadin karayo, maxaa yeelay waxba faraha uguma jiraan Ismaaciil Cumar Geele." Marka taasi waa midda maaragtay arrintaasi soo socota. Marka arrintaas soo socota ee halista ah marka laga hadlo, wuxuu u arkayaa in laga hadlay isaga. Arrintaas waa arrinta koowaad. Arrintaas arrinta labaad aan ka hadlay waxa weeyaan marka uu leeyahay ubadkayga in laga hadlin. Ubadkaagu in laga hadlo waa sax, in laga hadlo waa sax, maxaa yeele ubadkaagi, ubadkaagu siduu Cabdiraxmaan sheegay waxay la mid yihiin ubadka Cabdiraxmaan, ubadka Daahir bay la mid yihiin, ubadka Khadar bay la mid yihiin, ubadka Ismaaciil Jiilaal bay la mid yihiin, ubadka Maxamed Daahir Roobley la mid yihiin, ubadkayga Cabdiraxmaan Bashiir bay la mid yihiin, ubadka waxay la mid yihiin Cumar Dambas Weyney la mid yihiin, waxay la mid yihiin ubadka maxaanku idhaahdaa doctoorka maaragtay Fu'aad bay la mid yihiin, waxay la mid yihiin ubadka ciyaalka xidhan ee reer Jabuutiya ee xabsiga ku jira ee aadka u fara badan ee Soomaali leh ee Canfar leh iyay la mid yihiin. Waxay la mid yihiin ubadkaagu ubadadaas kaleeto ee wada xabsiga ku jira ee wada xidhan ee dalka laga eriyey bay la mid yihiin. Ubadkaagu waxay la mid yihiin ubadka reer Jabuuti ee laxooxda meel ay u doontaan la. Ubadkaagu waxay la mid yihiin ubadka reer Jabuuti ee bilaa shaqada ah, waxay la mid yihiin ubadka reer Jabuuti ee bilaa dawada ah, waxay la mid yihiin ubadka reer Jabuuti ee keliyaha aabbayaashood istaageen iyo hooyooyinkood, waxay la mid yihiin ubadka reer Jabuuti ah ee dhinaca dhulka ku haya ee gaajada ku nool. Kuwaabay la mid yihiin, kama duwano. Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay inay ubadkaagu muqadas yihiin sida ku qoran dastuurka dalka Hindi maaragtay Maroc, ama ku qoran dastuurka Sacuudiga, ama ku qoran dastuurka Urdun. Oo maxaa ku qoran? Almelik wa caa'ilatuhu masuunatun, boqorka iyo reerkiisu waa muqadas, lagama hadli karo, lama kritikayn karo, waa daat muqadasa, waa ilaahyo yaryar. Marka haddaad ka hadashid dembi baa ku dhacday, maxkamaddaa lagu taagaya, madaxaa lagaaga dhifanaya rasaas sida uu yidhi. Laakiin ubadkaagu dadkay la mid yihiin xagga nolosha. Laakiin maxaa looga hadlayaa ubadkaagu? Waxaa looga hadlayaa waxa weeye waxay ka baxeen noloshii naajirka ahayd, waxay noqdeen nolol aan caadi ahayn. Noloshaan caadi ahayn maxay tahay? Adiga caqligaagu siduu kuu siiyey adigoo madaxweyne ah oo qarniga 21 nool, oo intaad Afrika tagtay shirkii Afrika soo saxeexay heshiiska odhanaya dowlad qaanuuna waa in la dhiso, waa inaa la ilaaliyo shafaafiyada oo hufanaanta la ilaaliyo, dowladuhu waa inay hufanaanta qaran, hufanaanta dhaqaale iyo ta siyaasadda ilaaliyaan, adoo soo saxeexay, adiga oo sameeyey guddi u dhiibay ninka idhahdo Cusmaan ee dadka Jabuuti ugu nadiifsanaya wasiirka ahaan jiray, ku yidhi ilaali hufanaanta qaranka ee dalka oo la shaqaysiin oo bas mishaarun lagu qaato, adoo sameeyey inay caanaha uu keeno inankaagu keligii oo ummadda kale oo dhan caana ay keeni kari waayaan. Inay Jabuuti qofku markuu maanta ka baxa magaalada Jabuuti inuu yidhaahdo alxamdulilah, intuu isoo hadlo taswiir intuu isoo diro waa kaa caanaan cabaya. Inaa qofku marka uu ka soo raaco magaalada Boorama baabuurka uu ka soo raaco oo Looyacadda lagaga saaro, laga qaado caanaha uu sito, Oo laga shubo, amba acab amba waa laga shubi la dhahdo, amba magaalada Danwale lagaga shubo, amba magaalada meesha maarata laga soo galaya waddanka lagaga shubo. Maxaa keensaday in ay maanta Ubuk iyo Tajuuro caano yar oo Yaman ka yimaada lagu cabo oo caasimadana lagu cabi waayo caano? Maxaa yeelay waxaa yara keena duunyaha iyaa magaalada yara keena, laakiin in dhulka kale ay magaalada caasimadda soo geli waayaan caano ilaa caano qasab mayna. Maxaa keenay? Maxaa keenay dad inta loo tagay in lagu dhahdo, "War adigu dowladda lama shaqaysid, baastaad keentaa," laga loo hanjabo oo la dhahdo, "Baasta qasab baa jirtee, baastada ha la cuno," la dhahdo? Maxaa keenay inaa ma aragtay gabadhaadu ay gacanta ku dhigto xafiiska la yidhaahdo, u fiirsada, xafiiska bixiya ratiraadka? Dadku marka ay maaragtay shaqada joojiyaan, ratiraad bay qaataan. Ratiraadka markay qaataan, lacagta ratiraadka sharikadda ka shaqaysa waxaa gacanta ku haysa gabadh uu dhalay. Gabadha uu dhalay baa gacanta ku dhigtay oo boqolaal milyan oo dollar ka macaashtay. Maxaa keenay? Su-aashu waa taa weeyaan. Marka ha ka hadlina, lagama hadlayo dhaqankooga, lagama hadlayo hab socodkooga, ee waxaa laga hadlayaa waxa weeye in dalkan xoolihiisii uu noqday xoolo reer leeyahay, family baa leh. Marka alcaa'ila almaalika waa isku bedesheen, waxaa isku bedesheen familial royal, boqortooyaad noqoteen. Taa baa keenaysa in laga hadlo, ee ma keenayso in laga hadlo hablahaaga iyo xaaskaaga lagama hadlayo. Ma og tahay meesha la oran jiray magaalada ugu qurux badnayd ee safaaradda Maraykanka garabkeega ahayd, ee maaragtay ay dadku ay ku ciyaarayeen, maaragtay ay lahayd, maaragtay maxaa loo jiray, uu lahaa CDA, maxaa dhahdaa, shamadafeerku uu lahaa, ee sportka lagu ciyaarayay, ee waddankoo dhan quruxda u ahayd, ee lagu ciyaari jiray maaragtay volleyga, ee basketka, ee lagu ciyaarayay, maxaan ku idhaahdaa, xataa handballka lagu ciyaarayey, wax wal oo ciyaara oo dabaasha lahayd, oo maaragtay club shiminoga la oran jiray, halkee u maray? Islaantaadu ma qaadan? Xaaskaagu may qaadan? Baandaradii ka soo hor jeeday ee dalka Maraykanka safaaraddiisa ka soo horjeeday dheerayd ee wasaaradda maaliyaddu ay lahayd, xaaskaagu may qaadan, mudane madaxweyne? Meeshii la qarxiyey, loo qarxiyey in laga takhalluso, ee uu deganaan jirtay Cour des compteska, maxkamadda xisaabintu, markii la qarxiyey ee la baabi'iyey ee la dhisay ee la kireeyey ee laga iibiyey ninka la dhahdo Dahabshiil, iyaa ka iibiyey? Xaaskaaga maaha? Mayadaa lahayd? Dowladdu ma lahayn? Guryaha shamantafeerkoo dhan hagay mareen? Ma qaybisid? Ma iibisid? Iyaad ka iibisaa? Xaaskaaga iyo adigu ma iibisiin? Markaa baad leedahay in laga hadlin waa ceeb weeyaan. Waxaasi waxaa jira dad daba socda biakiga wixii waddanka laga xaday. Guddiyo waxaa jira reer Jabuutiya oo daba socda oo eegaya halka ay jaarin. Qof kasti oo iibsadana waa laga soo celinaya 100 franc, isagoo 100 faran loo celin. Qof kasti oo qaatana waa laga soo celinaya isagoo $1 loo celin. Maxaa yeelay waa wax ummadda reer Jabuuti ay leedahay. Qofka ummad xadaayi wuu ka xun yahay qofka qof xada. Walidaalika waxaan isweydiinaynaa waxa weeye ubadkayga in laga hadlin. Ubadkaagu hadday guryaha iska fadhiistaan oo sida bini aadamka u shaqaystaan oo nolosha caadiga iska jiraan, qof ka hadlaya ma jiro. Biden ciyaalkiisa ayaa ka hadla? Mar baa laga hadlay markuu heshiis la galay Shiinaha oo uu la samaystay barnaamij dhanka teknolojiga. Waa laga hadlay, waa la ratiyey, waa la naqdiyey ilaa uu isasaxayey. Nina Sarkozy waxa ku socda waad la socotaa, Chirac wixii ku socday waad la socotaa. Inaa ubadkayga laga hadlin. Ubadkaagu ilaah ma aha, nebina ma aha, waa bini aadan caadiya. Haddii ay si caadi iska noolaadaan lagama hadlayo. Hadday laakiin noqdaan wixii bibliiga hadday u yimaadaan waa laga hadlaya. Marka qofka ubadkiisa lagama hadlayo. Cabdiraxmaan wuxuu u jeeday ma aha dembi waa lagama hadlayo, wuxuu u jeeday anigu ubadka kuma ihi cadow. Okay, waa ubad reer Jabuutiya, waana sax weeyaan. Arrintaas waa arrintaas weeyaan. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waa arrinta halista ah waxa weeyaan Jabuuti anigaa leh, qof ilale Jabuuti ma jiro. Maxaa ku tusaya? Waxaa ku tusaya, waanu iman doonaa Cabdiraxmaan iyo rag aan isleeyahay dalkan way badbaadinayaan, kelmad baan u jeedin doonaa. Waxaa jira ikhwaani fillah arrin cajiiba. Arrinta cajiibka wax weeyaan, arrinta cajiibkii waxa weeyaan arrinta uu ku hanjabay In waraaqadihiisa faraha lala galo. Ismaaciil Cumar Geele baasaboorkuu kaa qaadi. Ismaaciil Cumar Geele baasaboorka aad ku tahay Waddani eed ku dhudhoofaysid iyuu kaa qaadi. Muxuu uga jeedaa? Dad baa kule, maxaa waxaan loo samaynaya reer Soomaaliya marka waxba la socon? Baasaboorku kaa qaadaya. Anuu iga qaaday baasaboorka. Cabdiraxmaan Teegis buu ka qaaday. Khadar buu ka maqan yahay baasaboorkiisu. Waxa uu ka qaaday baasaboorkii oo ka soo baxsaday Ismaaciil Jiilaal. Marka baasaboorku kaa qaadi, Fatxiya Bukaacu ka qaaday waraaqadaheegii. Marka uu kaa qaadi baasaboorka waddaniga ah uu kaa qaadi, bal wuxuu kaa qaadi jinsiyadda dalka aad u dhalatay, inaad reer Jabuuti tahay. Reer Jabuutina waxaa lagu noqdaa xeer, qaanuun baa lagu noqdaa, ee reer Jabuuti laguma noqdo wax kale. Qaanuunku muxuu leeyahay? Waa loo dhashaa, waa dem oo waa lagu dhashaa, amba waa maaragtay qofku dibad ba ha ku dhashee wuu dhashaa oo aabbihii hooyadiiba ahaa, ambase waxa weeyaan uu ku dhashaa, ambase waxa weeyaan uu helaa. Adduunkuna waa sidaa. Adduunka a dhan waxaa jira cilmi idhaahdo sidee loo helaa nationalityga. Qaanuunka ku dhiganay droitga, droit de nationalityga, qaanuun aljinsiya, qaanuunka xeerka jinsiyadda dhada. Xeerka jinsiyaddu wuxuu sheegayaa inaa qofka bini aadanka waxiisa aan laga taabsan karin. Okay, waxaan idin tusayaa waxa weeyaan halkan waxay hor yaalla taswiiraad arkaysi. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Daahir Axmed Faarax baa hor yaalla. Daahir Axmed Faarax waa madaxweynaha xakuma xisbiga la yidhaahdo MRD. Okay, xisbiga MRD la yidhahdo ninkaasi madaxa ka yahay waa xisbigii dhaxlay xisbigii Ceelaabe ee la oran jiray PRD. Ceelaabana wuxuu ahaa marxuumku raggii asaasay dimuqraadiyadda Jabuuti. Ceelaabe ma dhiman ee waa la dilay, raxmatullahi caleyh. Wuxuuna ku dhintay si la og yahay siduu u dhintay, isagoo oo Sheraton Cafe ka soo cabbay oo soo laabmay ayuu gurigiisa kaniifka galay, isagoo bakti kasoo loogu tagay oo maaragtay France la geeyey u dhintay. Ceelaabe sida uu ku dhintay markaad akhridid, oo waxaan uga digaynaa Cabdiraxmaan inuu aad isku ilaaliyo. Qof kasta waa inuu is ilaaliyo. Arrintaas waa muhiim, dadkiinu wax badan baa ka maqan. Maxaa markaa dhacay, ikhwaani fillah? Daahir maxaa lagu sameeyey? Daahir waxa weeyaan taariikhdiisa markaad akhridiin, wax aan qof bini aadana lagu sameyn baa lagu sameeyey. Daahir wuxuu ahaa nin ciidanka Jabuuti ka mid ahaa. Wuxuu markii dambe iskaga tagay ciidanka, wuxuu noqday qoraa, journaalka La Nation buu ka ahaa qoraa. Kadib waa laga eriyey, uu iskaga tagay. Wuxuu ku biiray xisbigii maaragtay PRD, uu qoraal u ahaa iyo maaragtay secretaire ba u ahaa. Isla markaasi u noolaada wuxuu asaastay dugsi Faransiiska ciyaalka ugu dhigo amba cilmiga maaragtay iskoolka lagu dhigto oo habeenkii ah. Habeenkii buu halka ka shaqaysan jiray. Waa loogu yimid noloshiisii, waa la cadaabay, cadaab qof bini aadana la cadaabin baa la cadaabay. Kadib xaaskiisaa loo diiday inay noolaato, ay shaqaysato. Marka waddankan anigaa le, anaa rasaaqa, qofkan doonaan arsaaqa. Tawxiidkii rububiyada maaha uluhiyada ayuu u yimid dadka. Anigaa rabbi ah, ana rabbukum alaclaa di wey. Saas buu ku sameeyey Daahir. Daahir intaa way ka dagtay in la dilaa laisku dayay dhowr goor. Ilaahay baa bixiyey tabaaraka wa tacaala, hooyadii baa baxsatay. Arrintaasi waa Daahir. Arrinta arrin lamida waxay ku dhacday ninka garab yaalla ee dhahda Maxamed Daahir Rooble. Maxamed Daahir Rooble inta ay u yeedheen booliisku, iyay booliiska maayna mukhaabaraadka inta u yeedheen iyay la galeen guri qol yar, dharka inta laga saaray iyaa la geeyey kuleelka. Waa Ramadaan, waa la sooman yahay, kuleylkana waxaa laga dhigay 45 bilaa kilmaseer si u dhinto. Dhididkii halkaa ka baxay baa shumay, indhahana uu ka xidhan yahay, kalsoon buuna sitaa. Salaad duhur ma jiro, salaad casar ma jirto, salaad maqrib ma jirto, salaad cishaa ma jirto, laxariis ma jirto, aftur ma jiro, suxuur ma jirto, wax la siinayaay ma jiro, biyo ma jiraan. Yuriiduuna qatlahu, inay dilaan bay rabeen. Adeerkii oo caraysan markuu yimid waxaa lagu yidhi, oo ma isku qolaatiin? Maan moodayna qoladaas, oo maxaad haysataan? Qolo kale sheegeen oo Soomaali ah, qoladaa baan u haysanay yidhahdeen. Okay, ninkii dirqii Allah buu kaga soo baxay xabsigii. Wuxuu qoray waraaqad, ashkatuu dhigay. Wuxuu ka baxsan yahay contextka reer Jabuuti, mogtahay. Ashkatuu qaaday, wuxuu dhigay maxkamadda. Wuxuu yidhi, ninka idhahda Xasan Madoobe ayaan ashkateynayaa ee booliiska xakuma amniga Jabuuti ee qaranka, maxaa yeelay sidaa buu ii galay. Oo muxuu sameeyey? Sidaa buu sameeyey. Wuxuu Ismaaciil Cumar Geele waraaqadaha ka qaada.
Waraaqadaha ka qaada, Jibuutiyaanitee ka qaada, waa laga qaaday. Markii waraaqadihii laga qaaday wuxuu yidhi kadibna maalin habeen madow buu yidhi waddanka ka saara, hageen geynaa? Looyacadda geeya. Xataa haddii la dhahdo waddankaad ka imatay lama weydiin, Looyacadda geeya. Laba nin oo askaraa lagu daray, habeen madow baa la qaaday, Looyacadda lagu tuuray, saxraa dessert baa lagu tuuray. Waxaa la yidhi soco, askartaasi yaa naxariis lahayd, waa tahay Looyacadde socaa la yidhi, annagu meeshaan kuu tuuranay halkan maahayn, waan ku yara naxariisanay. Ninkii u socday Ilaahay baa bixi tabaraka watacaala. Kadibna wuxuu yidhi raggii laga daba diray inay soo dilaan iyaa baxay. Ilaahay wuxuu u bixiyey abtigii oo meesha joogay oo arkay oo yidhi abti maxaa ku helay saa oo la baxsaday. Raggii baa markiiba yimid dili lahaa. Ilahay baa bixiyey Maxamed Daahir Roble. Maxamed Daahir Roble siduu u socday akhiiran wuxuu tagay isagoo bilaa waraaqa, waraaqa Soomaaliya u qaatay, wuxuu tagay magaalada la yidhaahdo Istanbul ee caasimadda labaad ee Turkiga ee tijaarada. Halkaa markuu Maxamed Daahir ka dhaadhacay uu fadhiyo dhowr sannadood, 2 sano waxa ku dhow, waxaa loo diray qutaacu duruq, maafiya loo diray. Maafiyada Turkiga iyo maafiyada Jabuuti iyo tii Ruushka ku kulantay mar qudhatay inay la soo baxsadaan. Laakiin dadkii uu salaada tujin jiray miskiinta agtiisa iyaa Ilaahay ku badbaadiyey tabaaraka wa tacaala, way baxeen. Maxamed Daahir Rooble iminka wuxuu qoran yahay xukmulmowt, uu dhisan yahay, inkastuu Ilaahay nooleysiiyey uu dhisan yahay. Dhowr goor buu ka baxay geeridaas. Ninka saddexaad ee halkan ii noo yaalla waxa weeyaan waa Ismaaciil Jilaal. Ismaaciil Jilaal waayo, Ismaaciil Jilaal waa qof reer Jabuutiya ya. Ismaaciil Jilaal waa professor cilmiga teknolojiga, wuxuu degan yahay Canada, wuxuu qaxooti ku noqday Maraykan, uu kasoo qaxootiyoobay Canada u yimid. Maxaa dhacay? Waraaqad buu qoray. Waraaqadda uu qoray waa waraaqad xorriyada. Wuxuu qoray anigu uma adkaysan kara mar labaad inuu Ismaaciil Cumar madaxweyne noqdo. Ninkani jaamacadduu professor ka yahay, waa nin Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku bixisay lacag kheyr caadi ah si uu wax u soo barto. Waa nin cilmiga iyo caqliga uu sidana Ilaahay og yahay, anaa la sheekaystay tabaaraka wa tacaala. Ninka Ismaaciil Jilaal maxaa lagu sameeyey? Waraaqadihii lagama qaadin horta, shaqadii baa laga yaa shaqada keeni ma garanaysid. Dadka waxa weyn erer way dhinteen, waan iga sheekin doonaa. Ninka Maxamed Xasan la yidhaahdo oo magaca madaxweynaha ku hadli jiray oo secretary general waa waraaqad qor la yidhi, eri baa la yidhi. Ninka jaamacad buu dhigaa, waa ninkaa baa eriyey waraaqad, bas waa laga eriyey shaqadii. Okay, ninkaasi wuxuu ku daandaamay oo ku dhex lumi gaadhay dalka Maraykanka iyo Canada inta u dhaxaysa si uu usoo baxsado. Ninkaasi waa nin laga takhalusay. Ninka aad arkaysiin waxaa la mida ninka kale ka hooseeya Khadar la yidhahdo. Khadar waa isaguna waa professor, waa prof de mathématique fi ljaamica, waa ustaad alxisaab almathematica ayuu jaamacadda ka dhigaa. Maxaa lagu sameeyey isagana? Isagana waa la dilay. See loo dilay? Waraaqadihii baa laga qaaday, baasaboorkiisii, ma bixi kartid baa lagu yidhi. Waxaa laga yidhi jaamicaddii shaqadii, waxaa la yidhi dhimo. Ninkiioo nool baa la arkay oo gaadhi wataa oo asxaabtiisa la nool oo iska cunayo oo iska cabayo oo xisbigii maaragtay hogaaminayo, madaxweyne loo dooranayo xisbigiisi iyo maaragtay Jibciyadda Qurumaha la xidhiidhayo, Yurub la xidhiidhayo, telefoona dirayo oo nool baa la arkay. Dadka waxaa loogu talagalay inay noolaan, waa inay rukuucaan. Waxaa la isweydiinaya uu nool yahay, uu qurux badan yahay, uu dhaqdhaqaaqayahay, dhar fiican buu sitaaye, gaadhi fiican buu wataaye, lee ninkaa laga takhaluso, hala dilo, waxaa loo sameeya laga cabsiiyo, wixii o dhan way socon weyday. Ninkaasi waxaa loogu samaynaya waa maxay? Bas wuxuu yidhi laa, no, ma rabo, waan diidanahay iyuu yidhi ninkaasi. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Teigis isaga maanta maxaa loogu yimiday? Waa taa un. Maxaad u leedahay laa? Kelmadda laa reer Jabuuti lagama rabo. Ha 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 la rabaa. Nacam, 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 nacam. Maxaa sameeyaa baa la rabaa, maxaan yeelaa baa la rabaa. Okay, arrintaas waa arrinta keentay in uu maanta xabsiga ay ku jiraan dad aad u fara badan oo laa yidhi. Fu'aad baa ka mid a, Fu'aad baa ka mid a, duuliyaha Fu'aad. Muxuu xidhan yahay Fu'aad? Limaada huwa fi sijni? Limaada? Dad buu laayay Fu'aad, beenta laalifiya, daarad buu kicinayay, cir buu marayay iyo waxbuu male u baxsay. Fu'aad naftiisu la baxsaday, markii cunaha la qabtuu baxsaday. Laakiin maanta xabsigu ku jiraa bidulm, dadkuna way ku daawanayaan dulmiga in badan, weliba qaraabadiisa ah ay ku daawanayaan. Marka limaada? Waa taa waxa Cabdiraxmaan loo dilayo. Waa inaad tirahdid laa, waa inaad tirahdid maya. Ninka Uu dhintay iminka Arnaud, uu naga hooseeya, Ilaah u naxariisee. Waa ninka laga maqlay markii aan xidhanayn annaku saddexda wadaad, Ismaaciil Cumar Geelle yidhi: "Wallaahi hadduu xeerku ii saamaxayo uu ku jiro icdaam in qof la dilo, Cabdiraxmaan Bashiir waan dili lahaa, wallaahi waan dili lahaa." Afkiisaa laga soo qaaday isagoo majliska fadhiya. Ismaaciil Cumar said Arnaud baa laga soo qaaday, waan dili lahaa. Uuna ugu talagalay inuuna dilo, laakiin Cali Sharaton amba Cali Cadnaan buu Ilaahay waafajiyey markuu yidhi: "War Cabdiraxmaan Bashiirna magaalada Obock ku soo xidh, ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Barkhadna waxaad ku soo xidhaa Cali Cadde, ninka Giira dhahdana waxaad igu haysaa Gobood." Wuxuu rabay labada Cabdiraxmaan inay hoydaan oo meeshaa lagu hoyo. Ninkaa baa yidhi: "Bas, waxaad ii qortaa waraaqad, ii qor inaan halkaa geeyo anugu." Oraal maaha, isagoo oraal baa ku xukumaa, sidaa yeel, afka igala hadlin, verbal maaha, ii qor, uktub lii bas, intaasaa ku baxnaya. Laakiin wuxuu ku talagalay inaa halkaa midna lagu dilo, halkaa midna lagu dilo, dhahdo waa iska dhinteen. Laakiin dee siduu Cabdiraxmaan akhriyey, lan yusiibana ilaa ma kataba Allahu lana, Ilaahay wuxuu qoray unbaa dhacaya tabaaraka wa tacaala. Marka ikhwaanii fillah, ninkani marka uu waxa oo dhan uu samaynayo uu yaraalnada sheekh, waxaa jira qarankan reer Jabuuti, waxaa jira ikhwaani fillaah dad caqli leh, maal leh, maskax leh, fahmad leh, aragti leh oo u nool, ku nool oo u nool dibad hadday joogaan iyo hadday guda joogaanba, ku dhex nool humuumta iyo dhibaatada una nool. Ayaadhas mid Jabuuti ka yimid baa la kulmay qof oo wuxuu igu yidhi: "War meesha Ismaaciil Cumar u wada ursado."